Kaasi haddaan ka gudubno, waxaan rabaa inaan u gudbo maxkamaddii magaalada Muqdisho oo loogu magac daray gobolka Banaadir. Maantay gabadha la yidhahdo Sacdiya Bajaajle maxkamaddii baa la soo taagay. Sacdiya, nin Harti Abgaal ah, gabadha Biimaal, ayaa wuxuu yidhi aniga ayaa ku xukumaya. Su'aaluu weydiinaya, wuxuu leeyahay idaacad waraysi ma siisay? Idaacadda waraysiga see u siisay? Taleefonka tee ka heshay? Adi 4 beri wax ma cuninaa dhahday, say ku dhici kartaa 4 beri inaadan wax cunin? Ya waxaa ka hadashay qabiilaa ka hadashay, 4.5aa sheegtay, macnihii dad qaraabada macnihii madaxdaa sheegtay meeluhu marmaraa. Maxaa ula jeeday? Maxaa yaa ku soo dirsaday? Ya horta waxaan leeyahay felicitation, felicitation, congratulation Sacdiya, waa guulaysatay. Augurio, augurio tutti i partecipanti che hanno partecipato questa grande cerimonia. Ah, devi gettare qui il mio pensante, prezioso, laborioso, instancabile, attivo maestro. Ha macalimad baa tahay, hambalyaan ku leeyahay, waa ka baxsatay macnihii xaarkoodaa bannaanka keentay. Maxkamad ku-sheegii Xamar Salballaar ee Hawiye Hiraab waxay yihiin adduunku waa tustay, dunida oo dhanna waa loo fasiraya. Saalax Dabaashe, ninkii Harti Abgaal, ma arkayse macnihii fiiri, waxay tidhi warniyow dowladdu soo 4.5 maa, 4.5 soo laguma fadhiyo, 4.5 aa lagu fadhiyaa. Fiiri madaxtooyada Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilma adeertiisu, Saalaxow anaa hadda ku dhahayo, madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtiisii iyo qoyskiisaa ku jira, Soomaali kuma jirto. Maxaad hadalka la warwareejinaysaa? Waa dictaatoriyad caadi ah, hadlin. Fiiri, waa qabiilku xog sheegasho. Saalaxow, adiga ma aqoonaa ku fadhidaa meesha? Haddii maanta imtixaan la qaado oo macnihii la yidhaahdo guddoonka gobolka Banaadir maxkamadda qofka loo dhiibaayo imtixaanka lambarkeed keeni lahayd? Dadaan ogahay hadday kula fadhi Cornel Shariif, haddii imtixaan aad la geli lahayd, ma Cornel Shariif ayaa maxkamadda fadhiisan lahaa mise adaa fadhiisan lahaa imtixaan rasmi haddii la geli lahaa? Anigaas hadda kula hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga haddaan imtixaan wada galno, imtixaanaadka dee kan Soomaaliga musuq maasuqa maahan. Haddii maanta trigonometry iyo Pythagoras xisaabta la yidhahdo iyo trigonometry macnihii geometry imtixaan aan u galno, optician Xasan Sheekh Maxamuud intee in leeg buu iga rayn karaa? Oo dad caddaana imtixaanka inaga qaadaan, musuq maasuq aan ka jirin. Professor Ingiriisaan ahayuu yidhi, Ingiriis ka soo qaad, Soomaali kan ugu jaahilsan baan ahay luuqadda Ingiriiska. Xasan Sheekh Maxamuud aniga haddii professor Maraykan ama Ingiriis oo imtixaan naga qaado, Xasan Sheekh Maxamuud intee in la-eg buu iga adkaan karaa aniga? Ilaa imtixaan marka la qaadayo waa grammatic. Ya meesha warrownimo lama baahna, ma ogtahay, qabyaalad. Marka adiga nafsadaada, Saalax Dabaashow, ya maxaad meesha ku tagtay? Maxaa ku fadhidaa? Ma Soomaalinimaa ku fadhidaa mise qabiilaad ku fadhidaa mise aqoonaa ku fadhidaa? Marka haddii gabadhu ay ku dhahday meeshaan Wardhiigley xarun qabiil bay noqotay, xarun Soomaaliyeed ma ahan, 4.5aana macnihi 4.5 ha lagu bino, dastuurkay ku qoran tahay, hadday dhahday dembigay gasha maxay tahay? Markaad gabadhaad afjikaysid, ya ma dowladnimaad meesha ku haysaan? Mooryaannimaad ku haysaane? Haddii cadaalad aad doonaysid, Sayid Cali ninka Saleebaan oo gabadha Shiiqaasha Gandarshe u dhaxday ee uurka u lahayd nolosha ku gubay, saddex jeer baad dil ku xukunteen, maa dishaan? Muxuu u moolaysanayaa? Waaya Baadicadde, macallinkii Baadicadde ee dalka aan ka bixin oo dadka wax baraayay, nin Harti Abgaalaa dilay, Bashaqluu joogaa, waa taqaanaa. Saalaxow, maa soo qabatid? Nin dhiig galay waay. Maxay galabsatay gabadhan? Gabadhan waxa ay galabsatay maxay tahay?
Madaxweynow, anigii gabadhaada madaxweynaa noo tahaye, macnihii anigana in aan gaajo ku seexdo, gabadhaadana in macnihii dabaq ay ku seexato xaq miyaa? Dhereg intaasay dhahday, xaqay u leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud guriga hooyadiisa baan Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya Soomaali oo dhan baa leh. Wixii ummadda ay wada lahayd buu, ma arkaysa, macnihii carruurtiisa ku quudinaya si bilaa sharci ah. Waa maxay marka gabadhan qaladka ay gashay? Kuwii dadka laayay, nolosha ku gubay, macnihii sooma qabanaysaan, cadaaladda ma kuma fulinaysid. Laakiin Biyamaal iyo, ma arkaysa, reer Sheegow iyo Danwadaag iyo Banaadiri iyo, hadda ma fahmaysaa? Sida ay u gashay gabadhaasi maantay. Adiga laysan la'aanaa waday ma ahan miya mootada? Haa, laysan la'aanaan waday. See laysan la'aan u waday? Maxaa laysan u goosan weyday? Tabartaa ii diiday. Meel loo dhiga male hadde. Waa yacni bointiyada Sacdiye ay ku garaacday waay. Gabadhaasi waxaa weeye Soomaali waa inay garab istaagaan. Fiiriya ceebta, fiiri ceebta. Bajaajtii lacagay ka qaataan, waxay ka goostaan cashuur, beesay ka qaataan. Muwaadinkii Soomaaliyeed oo maantay Xamar joogay maxkamad inta la soo joojiyo $130 laysanaan goosan waayey, tabaraa ii diiday, bajaajtana waa kiro, maalintii $5 ama $4 aan ka helaa oo biilka afka macnihi aan geliyo, haddana 74 maalmood baa sharci daro la igu xiray. Taasaa ceeb ugu filan. Ha ceeb waaye. Qofay maxkamad soo joojiyeen beenbeen ay dembi u raadinayaan, way ku ceeboobeen. Saalaxow, waa ku dhiiqooteen adiga Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhaasi waa ku dhiiqooteen. Waxaad tiri kufsi, ma arkaysa macnihii waayo qofka kufsiga kugu hanjabay. In la ikufsan rabo ayaan dareemay dhahday, dareenkaygii waan cabsaday, waa ka hadlay, waa runteed. Yey baa tihiin, saldhigyada dadku waa ku kufsataan, waa ku dhibaataysaan, bal fiideo baa ka duubtaan. Ma in laydin qariyaa rabtaan? Gabadha xaqay u leedahay inay dhahdo fiiri, maxkamad sooma xirin, sifo sharciga laguma xirin, 74 maalmood sharciga adduunka meesha uu kaga yaalo ii sheeg, bilaa maxkamad qof iska xidhnaanayo. Qofka isagoon dembi lahayn waa lasoo eedayn karaa, laakiin 24 saacadood, ugu badnaan 48 saacadood ka badan xabsi kuma jiri karo. Marka khayro sharci aad ku dhaqmaysaan, 74 maalmood qof la iska haysto waa afduub, xarig maahan midkaasi. Marka in la kufsan kara sooma malaynaayo. Waa gabar hooyo ah. Markaasaa waxaa leedihiin Xamar waa sayf, naxariis naxariis, dhibaata ma jirto, awliya awliya iska dhigaysaan. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Sacdiye Bajaaj in maxkamad la soo saaro iyadoon dembi aan gelin, 74 maalmood xabsi lagu dhibaateeyo, yaa malabana macnihii Morocco shir baan kaga qayb galaa inay dhahdo, say ku dhacday? Saalaxow, adaan ku weydiinaya. Haddii Malaba iyo Sacdiye Bajaaj la isu barbar dhigo, yaa muwaadinsan? Sacdiye Bajaajaa muwaadinsan oo xooggeeda shaqaysanaysa, soo maa? Maxay yacni shirka Morocco saddexda wiil ee loo diray, mid maama jeerteena iyo labada Abgaal, isla Sacdiye su-aasha aa weydiisay, Saalaxow, adaan kugu soo celinaynaa, ninkii maanta maxkamadda joogayow, gabadhaasi af 4.5 ay ku dhahday, tiyaa ku haysata soomaan? Adigaasi 4.5 aa ku joogtaa, laakiin kuwa maanta Morocco loo diray 4.5 ka xataa ma lagu binay? Aqoon miyaa lagu diray? Ma Soomaalinimaa lagu diray? Ma isku dhafaa laga dhigay? Shirka macnihii Soomaali ay uga qaybgelayaan wasaaradda isboortiga maxay tahay? Wasaaradda isboortiga yaa haysta? Wasaaradda isboortiga Xasan Sheekh Maxamuud islaanta uu qabo Gabar ay dhashay uu Xasan soo korsaday ayaa wasiirka ah. Wasiirkaasina Sacdiye Xaaji Samatar oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa eedda u ah, salwadaag waay. Kuwa loo diray xagga, mid Bilaal Bulshaawiyaa la dhahaa, mid Malabaa la dhahaa, mid Goodgeesoodaa la dhahaa. Aqoon ma u leeyihin waxa loo diray? Maxay soo qabanayaan? Ani daraadaan dadka u sheegay, waxaan ku dhahay Malaba waa kabtan, basaboor diblomaasina waa la siiyey. Xaggey kaga soo baxday kuliyad askareed? Bilaal Bulshaawi waa kabtan aan ku dhahay, kabtannimaa la siiyey. Yah, haddana basaboor diblomaasiya loogu daray. Diblomaasiyadda xaggey ka soo galeen? Soomaalida 4.5 waay. Kow, kabtannimada xaggey ka soo galeen? Dadkii 20 sano ilaa iyo Cabdillahi Yuusuf ciidan ahaa kabtan ma gaarin qaarkood. Soomaalida Digil Miriflaba ha u badnaadaane, say ku heleen iyaga? Ninkan weligii aan gaardin oo xataa xabad aan lala gafaynin, Bilaal Bulshaawi yaa ayaa kabtan la siiyey. Ilaahay baan ku dhaarshay, ninkaasi dagaal gal haddii la dhaho, intee in leeg buu dagaalami karaa? Haddii lasoo jabo, intee in leeg buu carari karaa? Adaan ku weydiinayaa. Kabtanna waay, basaboor diblomaasiya loogu daray. Kabtan balaas baasaboorro diblomaasiya balaas baaskoolado ID-na waa la siiyey. Saalax, marka adaan ku weydiinayaa, Saalaxow, gabadhan Biyamaal iyo Malabo in Marocco loo diro, kabtan laga dhigo, basaboor diblomaasi la siiyo, gabadhan Biyomaalna 74 maalmood xabsi ay ku abaado, welina idaacad intaa soo istaajisid, macnihii aad jikaaraysid, sidaa sax miya? Fiiri, kuwa hadda Marocco loo diray maxay qabanayeen? Calamada meesha yaalyaalay toostoosinayeen. Calan toosiya lama dhiniya. Adduunka brotocolaa jira. Dalka marka dalal uu marti gelinayo, dalkaasi isagaa maamulka iska leh. Koobabka la dhigdhigaayo, saxamada la dhigdhigaayo, martida meesha ay wax ku cunayso, macnihi meesha boorka la dhigaayo, calamada sida loo suraayo, say u kala horeeyaan, waddanka martida loo yahay ayaa shaqadaas iska leh. Bal adiga dad fiiri, intay meesha tageen, calamadii meesha yiil ay kii Jabuuti ay soo qaadeen meeshuu yaalay, waxay u keeneen kii Soomaaliya. Walaalaana iyagoo raba inay dadka tusaan, war calamadan macnihii dadaa dhigay meesha, dowladaha ku shiraay, brotocoolka dad baa iskale, iyagoon loo dirsan calamadii ay qaadqaadayaan. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud ah wuxuu usoo sheegay Ismaaciil Cumar Geele calankiisa shushumiya. Hadda calankii Jabuuti ma dhigi karna, moogta Jabuuti weli xor ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Ha, dadkii yaa yaabay calamadii meesha yaal ay macnihii dowladihii ay kala qabyaaladaynayaan, wixii Xamar ay xagga la tageen. Haddana sheekadii Irir Samaale soo ma taqaanid? Dhillo Samaale iyo Dhoqbo Samaale, wixii bay la tageen meesha. Kan Marocco inta xiji dalkay martida u ahaayeen, kan Jabuuti soo qaata. Saalax Dabaashow, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantiin hadda iyo kow waa in iskuul la idin dhigaa. Hadda iyo kow waa in dowladnimada la idin baraa. Adinkaaba u baahanba in wax laydin baro. Taasi maxkamad ma ahayn, waa qabyaalad bay ahayd. Gabadhaasi Biimaal waa loo itaal sheegtay. Biimaal waxaan u sheegayaa, nimankan sidaan ah 30 sannana biyaha idinka iibinaya, qaarkiin intay soo hoos galaan ayay waxay idinkugu sheekaynayaan Irir Samaalaan isla nahay, Diraan isla nahay. Been bay sheegayaan, inay idin ciribtiraanay rabaan. Waa been. Waad u jeedaan dhaqanka dhabta ah meesha yaal. Waa beentood. Yur iska dhaha.
Iska diida. Adinka Digil iyo Mirifle is leedihiin, isku dhib baa tihiin, isku dheefaa tihiin. Nimankan waa horar, waa daalimiin. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkaysa macnihii waa in waa laydinku dhex jiraa hadda kuwa idinsoo dhex galay oo qaarkood idin sheeganaya inaa is leedihiin way idin baabi'in rabaan. Hadda ama kuu sheegaya, wallaahi one day way xusuusan doontaa. Marka Sacdiya waxaan leeyahay waad guulaysatay, laakiin haddana kama reebi karo Damuljadiid ciddii la shaqaysaa aakhirka iyagaa dilaaya. Maxaan saas u leeyahay? Gabadhan Sacdiye markii hore iyagay la shaqaynaysa. Fiiriya, jaajuusnimay ugu direen qolyaha mucaaradka ah. Noo soo jaajuusay dheheen. Jaajuusnimadii Xasan Cali Khayre, nin gacanyarihiisii ah oo Murusado ah, ma arkayse macnihii gabadhan ilan moog tahay ay ilmo u dhashayoo gabadhii marka dhankaanay kusoo biirto daacad. Inta lagu haysto waa intaas. Waryaa, annagaaba nala shaqaynaysay, maxaa tiimkeena uga baxday? Waay marka tiimkeen haddaa ka baxday, sirteenna kuwaasaa u gudbinaysa. War gabadha waxaa lagu haysto waa intaas. Dadku ha fahmaano, gabadhan waxaa lagu haystaa annaga sirteenna waad haysaa, nimankaas sir nooga keenaan ku dhahnay, laakiin toosaa ugu biirtay. He, sheekadii maxlalka, maxlal ma taqaanaa? Wax fiican maahan. Ninaa wuxuu leeyahay, naagaa waxay leedahay, ninkaygaan kala tagnay, ma iska haysata markii hore, ma arkaysa inaan ku noqdona waa rabaa, laakiin cawada i guurso, ila seexo, berina ifur, ninkii ayaan ku noqonayaa, lacag qaado. Waa xaaraam sida culimada ay sheegtay. Haye buu leeyahy. Xarigga marka xarigga uu ku dhaco way ismacaansanayaan. Marka ninkan markuu macaansado subixii hadda furiina laga rabaa soo maa, kii kalena wuu sugayaa. Dhaqan xumada waay. Wuxuu leeyahay, maya, aniga meeshaan waa mahdiyey. Nin baa waxaa lagu yidhi, hebelow, islaantaada magaceed? Hadal ikhyaareed maan iga raalli ahaada. Heblaayaa la yidhahdaa buu yidhi. Maxaa loogu daraa baa la yidhi. Wallaahi anigu dabadeed unbaa ideeqdaye, maxaa lagugu daraa ma dhihinuu yidhi. Fahmaysaa? Marka ninkan subxii inuu furaal rabaa, ma og tahay? Waa dhaqan aad u xun waay diiniyan, sida culimada aan ka dhagaysanay. Subaxii marka naagtan wuu macaansaday, he maku furaayey. Marka gabadhan Sacdiye ah Damuljadiiday la shaqaynaysa, waxay u dirsadeen qolyaha mucaaradka ah, noo soo jaajuusay dheheen, sidii Daahir Geele iyo maaragta iyo Rooble iyo jawaasiisay ahaayeen. Ya okay, gabadhii marka sidii loo sugaayay inay soo noqoto, hadda meesha ninkeedii horaa joogay oo cunug ka dhalay. Ayaraa loo sheekeeyey gabadha, lagu yiri sidii aan isku ahayn, sidii aan isku ninkii le loo soo diray no Xasan Cali Khayraa ku jira marka dhankaan, sidii ma ogtahay saan isku ahayn, sheekadii aan isla soo marnay, jabkii, dheeftii, jallaatadii afka aan isu gelinay, ma annaga haddana naga tegaysaa abaayoy? Intay ka dhacday cunugiina meeshuu joogaa, mogta miisaan u leeyahy. Laagtii marka Xasan iyo tiimkiisi waxay dhahday inta kusoo fadhiista. Annaga waana dhihi kartaa waayo marka siraa la fakatay waayo. Ugu yaraan waa in sidii sheega lagu dilaa. Horta macnihii shaxda waa sidaas. Gabadhan macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, adigay gabadhaada aabbow aabba soo noomatiid keliya laguma haysto. Dadku inay xaqiiqada abbaaraana fiican mogta. Ha, intaa keliya laguma haysto. Gabadha annagaa jaajuus nood ahayd, sirteenaad og tahay, xagga sir nooga keenaan ku dhahnay, haddaa ku biirtay sirteenaad u geysay waay, khataraa nagu tahay. Marka waa in la isku kaa nimankaana dadkay mishimaaniya. Damuljadiid, Damuljadiid haddaad la shaqaysid, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad dhex geshid aakhirka iyagaa ku dilaya. Ogaada, Soomaalidu middaasaa ogaato, aakhirka iyagaa ku dilaaya. Nin walba oo Damuljadiid la shaqeeyana ma inkiri karo hadalka aan sheegayo. Qof walba oo caqli leh Maba la shaqeeyaba oo ka cararaa. Hadda Lafta Gareen ergaa loo dira ma laleeyahay? Carar Damuljadiid mar dambe ha ku biiro. Ma sugaysid. Kabidiyaa lasoo xasuusiya. Ha, khatar waaye. Fiiri, naagta ninka ugu horreeya ee guursada ilma ka dhala way adag tahay siday ku hilmaanto. Inaad ogaatid waa middaas. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ninkaasi xataa hadday kala tagaan, maaragta, ninka dambe ee naagtaa guursanaya khataruu ku yahay. Wuxuu leeyahay maanta ilmahaygaan soo fiirsanaya, maogta guriga markuu yimaado yaa kala fujinaya. Dadkaa way is yaqaanaan. Waxaa weeye kor isbartay maxaa la yidhi iyo gudo isbartay wuu isu guuxaan miya? Ha, maygana waxayba dhihi jireen islaantaadii hore waa kabtaadii luntay, kabtaadi hadday lunto sooma gashanaysid. Wallaahi been maahan. Nin iyo naag hore isu qabay, adiga haddaad guursatid naagtaasi, ninkiina ma arkaysaa guriga uu yimaado madax xanuunaa ku dilaya adiga. I am sure as my death, because naagaha qaar midida maxaa lagu geliyaa mataqaanaa? Garoobada waxay dhehee ninka hebel wallaahi billahi lama ilaabi karo. Naag aad la jiiftid oo ku dhahday kawar hebel lama ilaabi karo. Naaga haddaa u sheega waxyaabaha midida lagu geliyay kow ka tahay, iska ilaali howlahaas. Oo labolaboona ninka haddii intaasi aad dhahdid, marka adaa soo dedejiyay in lagu gubo ama midi lagu geliyo, maogta? That's it. Marka sidaasi awgeed hadduu ka dhinto, war hadduu dhinto xataa way sheeg sheegay, hadduu xumaa xataa naagta ninka kaaga horreeyey way sheeg sheegaysaa inta badan, inta badan waay. Wallahi ninkaasi markaa isqabnay, wallaahi billahi tallahi, iyadoon waxba sheegin intaas keliya hadday dhahda ninku waxnaa, wallaahi billahi tallahi ninkaasi ha maalin waxay leedahay, maalin anoo musqush ka soo baxay, soo anoo soo maydhay, ma arkayse aan shanlaysanayo oo shaqo inuu ku maqay aan u malaynayo, intuu iga kor yimaaday Maka iyo Madiino i tusay. Weligay qof Maka iyo Madiino i tusay ma lahan. Ninkii ay saas ku dhehaysaa. Ninkii marka wuxuu leeyahay qabrigiisa ma soo gubtaa, saasuu isdhaha isaga. Marka midiyaa diidaay, midi iskaba dhaafe, kashaweetaa lagu gogoynaa. Kashaweeta ma taqaana? Naag hadda Turkiya ayaan dhaweyd nin Soomaali ah ay isla joogeen, kashaweeto ku jarjaray sidii bool oo kale, maa bool bool u furay. Waxaan kuu sheegaya aniga, iska ilaali howlahaasi, lama sheeg sheego. Marka naagta ninkii kowdii soo guursaday ma hilmaamayso, hadduu ilmo ka dhalayna waaba ka sii daran tahay. Marka Sacdiya Damuljadiid way dirsadeen, moogta, jaajuusnimay u dirsadeen. Jaajuusnimadii lama fahmayay islahayn gabadhan, moogta. Haddee gabadhan toos uguma biireen mucaaradkee, xaajigeyga hore ayaa mucaarad ku jiray. Damuljadiid marka way fahmeen, waxay dhaheen tan way siibatay, ma soo noqonayso, bes waay. Ma soo noqonaysid miya ahaa? Wayba usoo furatay, marka daaqaday usoo fadhiisatay, ha way u taana taanaysay ceebtooda way taqaanaa, maogta. Hadda marka waxaa la leeyahay akawnkaaga aaway, ma arkaysa 4.5 maxaa ula jeeday, muuqaaladii aaway? Iyadana waxay dhahday muuqaalada maxkamadda macnihi hala xiro dhahday, way xiran yihiin. Aaway qodobkaas hadalkaaga kuma jirin. Fiiri, fartaa afka laga gelinaya, qodobkaasaa koraan kusoo qoray. Gabadha nation uu dhahaa af Ingiriisiga, nashing Waa loo jirracoonaya in la googooyo. Fiiri, intaanba hadda waxay ku joogtaa Ilaahay awooddiisa darteed, meedii oo qabsaday, mucaaradkii oo u bannaan baxay, madaxweyne Sheekh Shariif oo hadal haaya, UNHCR oo la gaarsiiyey, international community oo la gaarsiiyey, barihii bulshada, intaasaa ka celcelinaysa. Marka yacni maxkamadda waxaad dareemaysaa gabar mar hore la jarjari lahaa oo loo yacni aad iyo aad loogu dhaarsan yahay. Meeshaasaa ka fahmi kartaa gabadha. Maalin dibaa loo dhigaa maxkamadeeda, maalin macnii su-aalaha la weydiinaya, xataa su-aala waa su-aalo in la isweydiiye aan mudnayn waay. See taleefon ku heshay? Intee kula hadashay? See ma arkayse macnihii ciwaankaaga waa kee? Maxaa leedahay? Adduunka ma ciwaan hadda la isweydiiyaa? Telegramayba iska soo duubaan kuwa hadda maxkamadda fadhiya. Laga yaaba caruurahooda iyo islaamahooda Telegramka inay ku jiraana laga yaaba. Telegram, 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 iyagoo qajaar isgelinaya haddii la raba ayaa laga yaabaa inay ku jiraan ilmaadeertooda. Kuwaasi may wax ka qabtaan akaunkaaga intee ka dhex? Yaa ximaar, yaa ximaar dulmiile! Waryaa hoy, Raxweyney, Raxweyney, nimankan gacan bira isaga qabta. Waryaa, nimanku way idin saasadeen. Waryaa, waxa dhacay waad u jeedaan. Waryaa, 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 yaa weylag Raxaweyn, Raxaweyn, ilgaluus, ilgaluus. Waryaa, nimankan meel iska saara. Waryaa, waryaa, kuwaan cawaan weeye, cawaandi weeye, in la iska qabto waay kuwaan. Kuwaan waa in gacan la saaraa. Ma xishoodaan, way cabsadaan, daan la jabiyay leeyihin, weji xishooda male. Hadda ma fahmaysaa? Iska celiya. Maalin dambe kuwaanana xukumaaya iyo maxkamad waaye iyo waxaa la rabaa inay ka xishoodaan ninka Digil Miriflaha, xataa koodii Xamar fadhiya maxkamadda Digil Mirifliya ma saarayo waa inuu dhahaa. Ma jeerteen oo lagu maxkamadaynayo Xamar ma aragta? Fiiri, wiil baa dhakhtar wuxuu ka ahaa baa la yidhi Qardho cisbitaalka. 50 gabdhood ayuu yidhi macnihii guska iyo nuuga uu ka duubay, isagoo macnihii dhaqan xumo. Afrikadaasaa laga soo qabtaa la yidhi, Xamaraa laga soo dejiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma aragtay isagoo maxkamad Xamar lasoo saaraayo? Garooway automatically geeyeen. War ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Boqorow, fanjarayn iyo oodkac fagis inaga kala daa. Fanjarayn, fardamirid iyo oodkac fagis haddaadan naga kala daynaynin, fanjaraynta u naga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd nooma kala roona. Burtinle may sheegtaan one day, one day. Galmudug soo lama dhaho laba gobol waayo ilaa iyo xuduuddeeda Burtinle. Bal garoonka Gaalkacyo may ku qoraan Caydiid International Airport? Soo kama dhexeeyo Gaalkacyo? Cabdullahi Yusufaa lagu qoray iyagoo baskoolad sakiin xataa looma ogola. Majeerteenkaa baara, Daaroodkaa baara. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa marka kaasi meesha ka soo cararay Baydhabo iyo Baraaw uu kugu haystaa? Waryaa, ninka Majeerteen, nimanka Daarood in maxkamad Xamar laga saaraa way ka cabsadaan, dembi walba uu galo. Iyagana adigana waa in sidaas ay kaaga cabsadaan. Taasna speedkaagaa gaarsiin kara. Speedkaaga, speedkaaga, had walba sidaad u dhaqantid, had walba sidaad isaga dhicisid, had walba sidaad isaga soo baxaabaxaysid, had walba sidaad casharka u dhigtid, had walba sidaad dhegaha uga tuntid, had walba sida aad u dhogor bedeshid, had walba sida aad dad u noqotid. Nimaan run sheegin beenaa u qarsan. Hadda ma fahmaysaa? Caruuraheenna waa inay gobonnimo ku noolaadaan. Caruuraheenna ma ahan Saalax Dabaasho iyo ma arkayse Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Fiqi iyo caruurahooda in ay wiil caruurteenna Digil Miriflaha dhowdii markay koraan ay maxkamad saarsaaraan, siday rabaan ay u dilaan, no squad ay ku toogtaan. Dembiila waayo, xabsiga lagu bedelo kii dembiilaha ah Digil Mirifle. Caruurteenna taasi inaan hadda u samayno maahan. Hadda waa inaan waddo u falnaa, because caruuraan leenahay. Caruurteenna way weynaanayaan. Sember marka ma la saarnaanaya carruurteenna? Annaga haddaan waaqacaan joogno, carruurteennana third citizen may ahaanayaan. Waa inaan wax u daynaa. Waayahay, maxaan u dhalnay carruurta haddii gumaysi aan u dhalayno? Maandaysanno inaan dhalno ma ahan carruurta haddii se xornimays. Fiiri, Cunug walba wuxuu ku dhashay fitro Islaam, xor isagoo ah. Xataa gaalada ilmahooda gaalamaan markay dhashaan moogta, cunug kasta wuxuu dhalanaya isagoo sujuudsan, Ilaahay u tasbiixsanaya. Sidaasuu ku dhashaa, fitraduu ku dhashaa, tasbiix waay. Geedaha Ilaahay u tasbiixsadaan, buuraha Ilaahay, macnihii kulli makhluuq oo dhan Ilaahay u tasbiixsadaan. Waa ogtihiin, thaqalaynka unbaa dhib badan oo qaar Ilaahay inkiraaya, jinkii insiga. Marka yacni xornimadaasi cunuga ku dhashay in ma arkaysa 15 sano markuu gaaro la addoonsado, maxaan u dhalaynaa? Marka Ilaahay xornimo adduun ku keenay, asaagiisi in maan addoon uga dhigaynaa sababta annagu aan yeelano daraaddeed? Lama qaadan karo. Waay walaalayaal, ma arkaysa gabadhaasi laxanka Sacdiye halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Sheekadu meel xun bay maraysaa. Waxaan rabaa inaan sheego, ma arkayse Baydhabo, ma arkayse shaqaa ka socota. Aadan Madoobe xisaabta waa ay ku xun tahay oo wuxuu leeyahay: "Nimanyow, ciidamada ha la iisoo boobsiiyo, 8 iyo 9, ma arkayse madaxa laysu geliyo, culayskan ha layga dulqaado." Waxyaabo fara badan buu Aadan Madoobe ku hadaaqayaa, balse laakiin rag baa ka diidan oo Digil iyo Mirifle ah oo hor taagan. Malaaqyadiina sidaasay noqdeen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barana Dhuusamareebuu ka degay isagoo raba inuu dhaho: "Qoorqoorow, bal aayar iska bax." Laakiin Qoorqoortaasi ma ogola oo Qoorqoor
In la sababta booliska qof kamid ay kula soo xiriireen, ay rabaan inay ku sumcad dilaan, kufsi kuu geystaan, lagu dilo, dhibaato lagu sameeyo. See ku ogaato waxaas, xogtaas see?
Maya, midda ah kufsiga difaacu nafsiga ani iga ahayd, cabsi ani ihaysa ahayd. Ma ahayn qof inuu isoo waco idhaha waa ku kufsanaa ama iigu hanjaw, ma ahayn, laakiin xarigga waa yani way jirtay.
Hadalka aad soo bandhigtay, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo gudbiyey video aad ka hadlayso qof hebel, qof hebel, qof hebel aad leedahay oo qabaa'ilada oo aad leedahay Baaba Xasan ay qaraab leeyihiin.
Sax. Maya, maadaama oo 1.5 awood qaybsigaa lagu qaybsadaa wadanka, 4.5 si loogu gudbo ama dhibaatooyinka ka dhalan karo 4.5 inaan ka gudubno inay anaga dan noo tahay unbay iga ahayd.
Kufsi kuu geystaan, lagu dilo, dhibaato lagu sameeyo. See ku ogaato waxaas, xogtaas see? Goormaa lagu soo xiray?
12-ka Abriil.
12-kii?
Abriil.
Xaggee lagaa xiray?
Eriyada degmada Hodan.
Ya?
Taleexa eriyadeeda.
Maxaad ka shaqaysaa adiga?
Hadda marka lay soo xiraya ma shaqeynayno.
Normal shaqadaada maxaa waa?
Oo bajaaj la ahay.
Bajaaj adiga maa iskale bajaaj mase waa kiro?
Kirey ahayd.
Xilli aa wadda goormaa kuugu dambeysay?
Isbuucyada inta adi markaas 25 cisho ma shaqeynin, 25 cisho ka hor xiritaankayga ahayd.
Bajaajlayaashu urur ma leeyihin?
Urur?
Yacni dalladay ku midaysan yihiin?
Dabcan dalada waxay hoos yimaadaan gaadiidka.
Gaadiidka.
Ha.
Bajaaj si gaara wax uma lahan?
May, si gaar wax uguma laha bajaaj.
Waxaad sheegtay page-ka Hogaamiye ay ku qorantay inaadan lahayn, soo ma?
Ha, ani page Facebook dhan malihi, page TikTok aa leeyahay. Xogagtan waxaa kusoo gudbinaya page-ka TikTokgayga.
Page oo ma lihid oo Ma lihid.
Facebook malihi. May, page TikTok aa leeyahay, xogagtana TikTok aa kusoo gudbinaya.
Xogahan hadda intee kugu gudubsa?
TikTok aa kusoo gudbiye, barta TikToka.
Page-ka TikTok maxaa ku qoran?
Sacdii Bajaaj.
Xilli wax la soo dhiga goormaa ugu dambeysay?
Wallahi ma aqaan ani haddeertaa, mobile screen ma haysto.
Maya, yaa kaloo wax dhiga?
Yah.
Adiga lema wax dhiga mise cid kale wax dhiga?
Ma hadda ma aqaan wax dhiga ma ogi, laakiin marka igu hor dambeyse.
Maya. Su-aashiisa faham.
Ay.
Page-ka qofka ama waa private oo asiga u gaar yahay, cid kale ma haysato ama dad kala haya?
May, page-kayga Facebook.
Adigoo ku gaar yahay?
Ha.
Su-aalaha qaranka ku weydiinaaye waxaa ka mid ahay hadallada aad ka dhahday Idaacadda markaad ka hadlaysa oo ku saabsanay inaadan wax cunin, mar kale ma noogu celi kartaa?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday marka 12-ka Abriil lee soo xiray.
12-ka Abriilaa lagu xiray, kow.
Saldhigga degmada Xamar Jajab waa lee keenay abaaro 6 saac iyo bar, 7 saac meelahaasay tahay. Taliyihii saldhigga degmada Xamar Jajab, Raxmo Sandheer, is aragnay, xafiiskaas ku aragnay. Marka laysii xiraya, marka waxaa dhahay, "Taliya, maanta oo dhan wax ma cunin, xilligaana la taagan yahay, waxaa rabaa in cunto la ii keeno. Haddaysan saldhigga cunto lagu karin, waxaa u baahanahay taleefonkeyga lacag ku jirta, hala ii qaad, cunto hala ii keeno." Meesan dhicin marka cunto in la ii keeno. Maalinka leesoo xir, maalinteeda kale aa cunto la ii keenay oo baarihii marka maalinta leesoo xir, maalinta xigtay.
Maalinta ku xigtay.
13-ka Abriil, xitaa 14-ka, 13-ka Abriil eed, haa, aa cunto lee keenay. Waa markaasoo baxaayo oo la ii keenayo ahayd horgeynta waa la celiyey.
Isla maalinta horgeynaha maxkamadda lagu keenay?
13-ka Abriil, haa, horgeynaa la ii sameeyey.
Haye.
Waa la celiyey, wax cunto leema siin marka.
Isla saldhiggaa lagu cel?
Isla saldhiggaa lee celiyey, haa. Maalinkaas, isla maalinta 13-ka, ayadana cunto leema siin, sidii ay ugu dhamaatay.
Xabsiga dhexe goormaad u wareeg?
Xabsiga dhexe 2, 3 maalmiya mise 2 maalin kadib aa lee geeyey.
Maalinta xabsiga dhexe gashay ma taqaana?
Ma ya.
Ma xasuustaa?
Ma huwa, laakiin 2 maalin ka hor, 2 maalin kadib inay ahayd jeclay horgeynta, ama 3 maalin ka hor.
Okay. Dooda xafiiska xalaalinta cadeymaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid aheeday in 4 maalin waxba ma cun ay idaacadda ka dhahda.
Waa ku wadahay maalinka maxkamadda oo maalinta oo la geeyey xabsiga dhexe waa maalin xili maxaabiista qadada ay qaateen. Qof kasta oo garaan ah oo ku xiran xabsiga dhexe garaankiisa wuu qaatay qadadiisa. Markaas kadib in waxaa waaye qofka xabsiga yani la keeno subaxii, soo subaxii kale ah waxaa la siiyaa garaankiisa, lagu xisaabiyaa subaxii. Saas oo kale quraacdii wax ma cunin, qadadii ahayd markaa wax cunaay. Total marka 3 maalin adiga haaf meelahaasay ahayd waxaana wax cunin inta yani aa xirnaay ahayd.
Okay. Maalintii 12-ka Abriil 6 saac iyo bar ayaa xabsiga lagu keenay.
Xamarjajab, ha.
Xamarjajab lagu keenay. Maalintaas waxba ma cun Sidaa sheegtay.
Maalinkaas oo dhan wax ma cunin. Ha.
13-kii Abriil oo maxkamadda horgeyn lagu keenay waxaa cuntaa lagu siiyey, saasaa
Subaxii aa laysiiyey quraac.
Saasaa dhaa, soo ma?
Ha.
2 maalin kadibna xabsiga dhexaa aa la geeyaa dhahay.
May. Labadaas maalin hal maalin ka mid oo joogo
Ma waxaan ku dhahaa 12-kii waa lagu soo xiray, waxba ma cunin. 13-kii raashin waa lagu siiyey, maxkamadduna waa lagu keenay.
Sax.
Waxaad sheegtaa 2 maalin kadib xabsiga dhexe lagu geeyey.
Ha.
Okay, labadaas maalin kadib oo xabsiga lagu geeyay, wixii ka horreysay wax ma cunaysa oo 13-kii, 14-kii iyo 15-kii mase wax ma cun?
Labadaas maalin ka dambeysay hal laba maalin ka mid ah, hal maalin ka mid ah wax ma cunin, wax cunto ee laigama siinin.
Intee joogtaa markaas?
Degmada Xamarja waa joogaa. Waa kaa. Marka total isku darka 4 maalin ahayd aanan wax cunin oo aan xirnaay.
Ha, okay. Xafiiska xeelaanta waxay soo gudbiyeen adigoo idaacad la hadlaa oo xabsiga dhexa ku jira.
Sax.
Idaacaddii la hadash?
Aan idaacad oo gaar ah ma ahayn. Idaacadda qofa isoo wacay, idaacadaa ka socdaa ma ii dhihin, waa la hadlalay ani idaacad ama qofkaasaa xitaa ma isku kay sheegin qofka uu yahay.
Haye.
Ha.
Ciddaa la hadashay ma taqaanid?
Yah.
Ciddaa la hadashay?
Ma aqaani, ma aqaani, xitaa ma isku kay sheegin.
Okay, sidee aad ku hesho teleefon aad ku hadasho? Xabsigaa ku jirta ilaa xorriyaddaa ka qaadneed.
Kolley taleefon oo meesha yaalo ahaayo, qolka dhinac ka yaalo oo.
Teleefon waa heshay?
Haa, dabcan waa hele.
Qof kasta oo xabsiga ku jira teleefon ma helaa?
May, markaasaa waxaa la dhahay gabar oo yacni waa laisku dhiibaa, qof kasta dadkiisuu la hadlaa.
Dadka ku xiran oo meesha dumarka oo adiga ku xireed, imise qofaa kugula xireed?
Ma tirada inta qolka aan ku wada jirnaa adii 25 miyaa ahayd.
25 qof oo qolka adiga kugula xiran oo aan telefoon helin, adiga see kugu suurta gashay inaa hesho telefoon?
Maya, taleefanka maamulkaa dhiibo.
Waxaa la qof welibo qofkaaga la hadal, saasaa laiskugu dhiibaa.
Okay.
Ha.
Run waaye, warkaas waa saxantaa sheegaysa, laakiin waxaa tiri qofaa isoo wacay, ma garanayn wuxuu yahay qofka. Adiga inaad taleefon xilligaa haysatay soo ku ogaan?
Ma ogi kolley in hore loogu sheegay markaas ma aqaan, laakiin Sacdii Bajaaj ma ahaa sidii.
Marka xilligii taleefonka lagu dhiibay isla qofkaa ku soo wacay?
Ha, marka gabadha iga horeysa oo hadlaysay kadib tooka tookaa la iskugu dhiibay. Ani marka laii dhiibana si saasay ahayd, horaa la iiga soo wacay, waa qabta anigana.
Hore waxaad u sheegtay adiga, qareenkuna oo su-aal kaa weydiiye, xafiiska xeerlaalintuna ay ku doodeen in fideogii lasoo bandhigana ay ka mid aheeday in sababta booliska qof kamid ay kula soo xiriireen, ay rabaan inay ku sumcad dilaan, kufsi kuu geystaan, lagu dilo, dhibaato lagu sameeyo. See ku ogaata waxaas, xogtaas see?
Maya, midda ah kufsiga difaacu nafsiga ani iga ahayd, cabsi ani ihaysa ahayd. Ma ahayn qof inuu isoo waco idhaha waa ku kufsanaa ama la iigu hanjaw, ma ahayn, laakiin xaragga waa yani way jirtay.
Marka qofku soo wacday oo arrintaa kuu sheegtay ma jirto?
Oo kufsiga arrinta.
Kufsiga iyo in video lagaa duuba.
May, difaacu nafsi iga ahayd, difaacu nafsi iyo cabsi ani ihaysay ahayd.
Video kale lasoo bandhiga oo aad sheegayso 16 mase 17 qofoo mas-uuliyiin oo gobolka Banaadir ka tirsan. Waxaad ku dooda markii su-aal uu ku weydiiyey qareenku in aad qodobka 31aad ee dastuurka xaqa u leedahay in xogta la helo, qofku xaqa uu leeyahay inuu xog helo. Dastuurku sidaas waa sheegaa, sax, laakiin maxaa waxa gaarka ahoo kaa maqnaay? Xogtaas gaarkaa maxay ahayd oo adiga sida gaarkaa u tirinaysa?
May, maadaama uu wadanka
Oo qabiil gaarana aa u tirinaysa oo baabahay ee ay leeyihiin, maxaad ka wadaa?
Maya, maadaama uu 1.5 awood qaybsiga lagu qaybsadaa wadanka 4.5, si loogu gudbo ama dhibaatooyinka ka dhalan karo 4.5 inaan ka gudubno inay anaga dan noo tahay unbay iga ahayd.
Okay, ma ku jirtaa videogaaga hadalkan hadda aad sheegayso adiga oo in si looga gudbo?
Dabcan haa.
Ya?
Waa ku jirtaa.
Ma keeni kartaa adu?
Qoraal, may, qoraal markaa videoga lasoo dhigaa qoraalaa lasoo raacsiiyaa.
Su-aal maxkamadaha hortaagan tahay, su-aalaha lagu weydiinaa. Ujeedkana waxaa waa in cadaalad la gaaro, ma aha wax adiga si gaar lagugu challenge garayna maaha. Hadalka aad soo bandhigta, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo gudbiyey video aad ka hadlayso qof hebel, qof hebel, qof hebel aad leedahay oo qabaa'ilada oo aad leedahay Baabaxasan ay qaraab leeyihiin. Waxaad sheegtay sababta asaa u samaynaysa inay taas 4.5 kay waxaas in loo gudbo inay tahay.
Sax.
Hadalka videogaaga ma ku jirtaa si looga gudbo oo dhibaatadaas taagan oo iidaas oo intaasoo qofood hal meel ay wada joogto in laga gudbo inay tahay oo waddo kale ama meel kale la aado, ma ku jirtaa videogaaga?
Maya, qoraalaa jir laakiin.
Xafiiska xeer ilaalintu waxay sheegeen doodoodii markii ay soo gudbinayaan 114 inaad wada bajaaj aheeday, laysin la'aana aheeday. Ma jirta arrintaas?
Waa saxa.
Laysin maysatid?
Wax laysina may.
Bajaaj inaad waddo mu baahan tahay inaad sharciyad hesho aa ku waddo?
Dabcan haa.
Ya.
Dabcan.
Okay. Dhaliilahaaga oo hadda aad ka waday in muxuu aha hal qabiil iyo macnaha dadka noocaas oo hadda aad tirinayso oo aad dhehaysay waa qabiil hebel, waa hebel hebel uu ka yahay meesha soo jooga aa la heday. Waxaad hadlaysa soo dowladnimo ma ahayn iyo in waxaan la soxo sidaa hadda sheeg.
Haa.
Okay, adiga naftaada maxaa uga bilaabi weyso laysin u qaadan weyse sidaa dowladnimo?
Laysinka Tabaraa ii diiday.
Ya.
Tabaraa ii diiday laysinka inaan qaato.
Laysin meeqaa lagu qaataa?
130 iyo dhowraa lagu qaataa.
Bajaajta kiri ee sooma?
Ya.
Bajaajta kiri ee?
Kiri ahayd, haa.
Qofka maalintii meequu ka qaataa?
Qofka $15 oo loo diraa, qofka iska leh mootada $15 Loo diraa.
Maya. Qofka oo darawalka oo kirada lacagta marka uu bixiyo maxaa u soo heri kara macnaha maalintii markuu shaqeeyo?
$5, $6 usoo heri karto.
Pagekaaga TikToka mana tusi kartaa?
Haa, waa idin tusi karaa.
Imise qofa follow ku ah?
215 miya waxsaas.
Imise video waa taal?
Fiidiyoyaasha waa laga xiray marka 45ta maal ramaanka la ii jaraayay. Maxkamadda waxay amar ku bixisay fiidiyoyaasha inaan ka bixiyo.
Haye.
Waa kaa.
Wax video kuma jiro?
Hal markaasaa ka bixiy, ma aqaan wixii kale, laakiin maxkamadda amar ku bixisay isla xilligaas inaan videoga ka saaro. Mobeelkana markaas waxaa iga maxkamadda waxay amartay in mobeelka 50 daqiiqa lee siiyo si aan uga saaro. Waxaa mobeelka qabteen baarihii kiiskeyga iyo nin kale oo la ii sheegay taliyihii saldhigga degmada Kaxda inuu yahay. Teleefonkeyga markaas wixii ka dambeeya hal saac miya 2 saac haysteen, ayagaa haysteen. Waa u furay aniga ayadoo warqad fatashaad aysan dalban. Garsooraha wuxuu dhahay haddii ay joojin weydo kadib waa warqad fatashaad lagu qoraa lahay baaraha kiiska.
Kaas maxaa lagu eedeey?
Banaanbaxaa sameyn aniga iyo bajaajley, banaanbaxay ahayd.
Haye.
Waa kaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane.
Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.